Cilmi baarayaal ayaa helay ilaa 60,000 oo dhismo oo dhulka hoostiisa ah oo ay ku noolaan jireen quruumo hore qarnigii ay noolaayeen dadkii la odhan jiray Maya ee dalka Guatemala. Dhismayaasha oo isugu jira guryo, qasriyo, wadooyin haloosi ah iyo xitaa gidaaro difaacyo loogu talagalay ayaa laga helay keyn ku taala dalka Guatemala. Cilmi baarayaasha ayaa waxa ay isticmaalayeen aalado casri ah oo ay ku bikaacinayeen oogada dhulka, taas oo qaab sawir ah u muujin karta waxa dhulka hoostiisa ku jira ilaa dhowr kiilomitir aan ciidda ahayn. Waxaa la rumaysan yahay in ay halkan deganaayeen dad malaayiin qof gaadhaya oo xilliyo fogfog noola. Professor Stephen Host oo ka tirsan jaamacadda Brown ayaa yidhi, tani waa horumarkii ugu weynaa ee muddo 150 sano ah laga sameeyey soo faagista taariikhda ilbaxnimadii Maya. Iyada oo la isticmaalayo tiknoolajiyadda casriga ee loo yaqaano LiDAR ayaa waxa ay soo bandhigtay in qaaradda Latin America ay ku jirto ilbaxnimo guun ah sida Giriiga iyo Shiinihii hore. Qalabkan ayaa lagu tilmaamay in uu yahay mucjiso. Waxaa la saaraa diyaarad halkaas oo dhulka dushiisa sare looga soo kaahinayo, kadibna waxa uu soo celinayaa danabyo lagu turjumi karo qalab kale oo u bedelaya sawir muujinaya dhulka hoostiisa waxa ah ee ishu aanay qabanaynin. Ilbaxnimada Maya ayaa jirtay 1500 oo sano ka hor, waxaana la sheegay in ay ku noolaayeen ilaa 5 milyan oo, balse hadda macluumaadka la helay ayaa waxaa laga garan karaa in ay ku noolaayeen ilaa 15 milyan oo qof.